Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxa uu ka qayb galay 78 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed taariikhdiisa iyo maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray si aan bal wax badan uga ogaano, waxaa qadka telefoonka magaalada Muqdisho toos ugu jira taliyaha hogaanka canshuuraha booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise. Jenaraal, marka hore soo dhawow. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bal ujeedooyinkii loo aasaasay iyo goortii la aasaasay faahfaahin naga sii marka hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dunida dacladeeda. Waxaa kale oon rabaa inaan muxuu ahay uga faa'iideysto munaasabadan inaan idhaahdo hambalyo dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo horena aan ugu gudbinay hambalyadaas la maalintii ku beegneed 20-ka December, laakiin maanta waxay ahayd xafladii. Intaa kadib, ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku astaysan yahay 1943-dii aas-aaska ayaa la yidhaahdaa, inkastoo ay ka horeeyeen ciidamo booliisa oo xilliyadaas muxuu ahay gumaysigu dalka heestay shaqayn jiray, laakiin aas-aaska waxaa lagu saleeyaa maalintii muxuu ahay SYL ayaa lagu saleeyaa. Halkaasuu kasoo bilowda aasaaskiisii. Intii ka dambaysana muddoba muddo ayuu muxuu ahay soo socday ilaa xorriyaddii. Ciidanka booliiska ayay ahaayeen waxaa jirayba oo ciidan Soomaaliyeed ah. Dhammaan markii 60-kii la gaaray ee laga maarmi waayo marka in la sameeyo xoogga dalka Soomaaliya, saraakiishii ciidanka booliiska ayaa lagu wareejiyey badankood ciidanka militariga, iyo waxaa loo kala jaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa loo kala jaray. Dhammaan Allaha u naxariisto, labadii taliyo ugu horreeyey waxay ahaayeen Generaal Daawud iyo Generaal Maxamed Abshir. Labadaas ayay ahaayeen, sidaas ayay uga farcameen. That's why loo yidhaahdo booliisku waa hooyadii ciidamada qalabka sida.
Waayahay, aasaaskii, ahdaaftii loo aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma gaareen oo haatanse halkii lagu aasaasay iyo baaxaddu inta ay la eg tahay hadeertaan maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi walaalow, inta aan muxuu ahay ka dheehan karno taariikhda adduunka caalamka, waxa sooyaalka taariikhda loo sameeyo waxa waaye maxaa wax ahaayeen, maxayse ku bilowdeen, maxayse muxuu ahay ilaa hadda yihiin. Ciidan sidiisa dhan haddii la fiiriyo, dawladu ma jiri karto hadday aanay ciidan lahayn, khaasatan haddii aysan ciidan abni lahayn. Adduunka waxaa jira dalal hadda muxuu ahay ciidan militariya aan u baahnayn, laakiin annagu waa u baahnayn mar walba. Oo waxaan joogno waxaa waaye muxuu ahay dunida saddexaad, ciidan xoog dal waa lagama maarmaan, laakiin booliisku waa buddiga koowaad ee nolosha bini aadamka aysan ka maarmin. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ilaa xilligaas waxaan gaarnay inaan tiro iyo tayo ku dhammaystiranno wax badanna muxuu ahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ahaan jiray Africa ciidanka ka tilmaaman, inkastoo ciidamadeena qalabka sidana heerkii ay gaareen dadka hadda muxuu ahaa jiilka yaryarna kolba uun taariikhda ay ka daalacdeen, intii joogtay oo nasiib ku yeelatay na ay ogeeday baaxadda ciidamada Soomaaliya ay gaareen. Marka ciidanka booliisku wuxuu ahay intaasba waxa kaliya oo muxuu ahay caynta ah ee muuqata. Waxaa nasiib wanaaga oo lagu faani karo ummadda Soomaaliyeed Dhammaan xarumihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed min degmo ilaa gobol waa ka badbaadeen muxuu ahay dhibaatadii dhacday. Saraakiisha ciidanka booliiskuna kuma aysan milmin waxyaabihii ka dhacaya dalka. Waa ogtihiin rag badanaa lagu dalacsiiyey, dhammaan agabkii lagu ogaa ciidanka booliiska way badbaadiyeen. Sida hadda tusaale ahaan Commanda Force di Policia, taliska sare ee booliiska, hal documenti kama dhumin. Laa aas-aaskii ilaa hadda galalkii sidii u yaaleen. Wasaaradda arrimaha dibadda booliiskaa badbaadiyey dhammaan agabkeedii, waxa waaye waa loogu yimid ilaa iyo hadda raadraaceena waa jiraan. Raadiyo Muqdisho dhammaan muxuu ahay wixii kaydka ahay oo dhan booliiskay ahayd. Marka booliisku waa sidaasuu ku salaysan yahay.
Waa mahadsantahay taliye. Burburkii dalka ka dhacay guud ahaan dalka wuu wada saameeyey, ciidankuna waxay qayb ka ahaayeen ama booliisku waxay qayb ka ahaayeen waxyaabaha sida gaarka uu saameeyey. Soo kabasho intee la-eg ayaad burburkii kadib ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta laga tilmaami karaya shalay meesha ay joogeen marka loo eego?
Aadaad u mahadsan tahay, waa su'aal aada u wanaagsan. Ciidankii booliisku waa sax, waa ku burburay dalka dhibaatadii soo gaartay. Waad ogtihiin dhibaatadu waa nagu daba dheeraatay, laakiin kadib markii la aas-aasay kow waxaa laga bilaabay muxuu ahay xilligii UNOSOM ay imaan jirtay oo sagaashameeyadii ayaa la isku dayay in la aasaaso oo dib laysugu yeero, laysugu soo celiyo. Way suurageli weyday. Waxaa mar labaad lasii yegleelay xilligii shirka Carte laga soo noqday oo muxuu ahay dawladda kumeel gaarka ahee la dhisay, iyadana muxuu ahay sidii la rabo waa u suurageli weyday. Kadib haddana shirki dambe oo dawladdii lasoo dhisay oo Allah khayr Allah siiya Cabdiqaasim Salaad Xasan, markaasaa si uu maaragtay kumeel gaara wax loo abaabulay. Maalintaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo intii dawladoodu isbedelaysay oo mar walba qoro isu dhiibkaasu socdane, tiro iyo tayaba ciidanku waa kordhay. Marka kabasho xoog lahaa timiday, saraakiil badanaa la abuuray, sanado badan muxuu ahay tababar qaadatay, aqoontiyaa korortay, tiro iyo tayaba maanta ciidanka booliisku wuxuu joogaa meel lagu faani karo oo aan cidna ka qarsoomayn. Cidda hadda muxuu ahay si kale wuxuu arkaysa waa wax kale, laakiin ciidanku wax badanaa iska bedelay, tiro iyo tayo iyo horumar oo maalinba maalinta ka dambaysa ku tallaabsanayo.
Jenaraal Barise, Soomaaliya markii la sheego dunida iyo dadka Soomaaliya soo qooraansadaba waxaa kusoo dhacaya amni daro. Dalacsiintu tiro male oo maanta ayaa u dambeysay ciidanka booliiska saraakiil ayaa loo dalacsiinayay, waxayna helaan fursadan mar kasta oo dabaaldega maanta oo kale ama 20-ka bisha December oo kaleeta ay timaado. Maxaa amniga dalka inuu xumaado iyo tirada dalacsiintu inay badato, maxaad uga jawaabaysaa inay iswaafaqaan?
Waa sax. Horta dalacaad mar haddaad maqasho waxay u kala baxdaa labo. Mid waa mudnaan qofku ku muteesto in uu waxqabad muujiyo, beremiya waaye. Midna waxaa waaye isyaanitaa, in qofka waktigiisi uu u dhammaado, uu xilligii loogu talagala u dhammaado, kadibna uu isyaanitaa ku qaato. Marka dalacaaddu waxay kamid tahay nolol maalmeedka ciidanka, waxay kor u qaadaa niyadda muxuu ahay askariga inuu maanta derajo qaato. Waxay ku noqonaysaa inuu waayo muxuu ahay wanaagiisi iyo waxqabadkiisi iyo kartidiisi iyo wadaniyadiisi uu sii labalaabo. Nalkuntembo inuu qolada kale ay u masayraan oo ay ku daydaan qofkaanu waxa uu ku dallacay oo wanaaga oo uu qabtay ee madaxdiisa u garatay in la dallacsiiyo, inuu isaguna muxuu ahay ku daydo ka kale.
Oo bahashu ay noqoto muxuu ahay isku masayr oo shaqadii si shaqo wanaagsan oo hufan loo qabto. Marka dallacaaddu waxay kamid tahay marka waxyaabahaasay kamid tahay, ee ma ahan wax hadda muxuu ahay shaqana ku dheelaya ama wax qaribaya ma.
Amni daraduna?
Amni daro de waxaan aan isla fiirino marka amni darada horta waxaanu hadda jira shalay maanta ma aha. Waxyaabihii muxuu ahay ee aan soo marnay ee maalinba maalinta ka dambaysa laga guulaysanayay, dadkii dib u quwaalansan kara waktiga iyo wacyiga way dareemi karaan maanta inaysan shalay lamid ahayn, berritana haddii Allah awoodda la ogolaado inaysan maanta lamid noqonayn. Waa la dadaalay, wax badanaa la qabtay, wax badanaa lagu mintidaa, habeen iyo maalinaa ciidanku soo jeedaa, waa soo taagan yahay. Bini aadanaa la yahay, waxyaabo yaryar oo khaladaada way dhacaan, waana la saxaa. Laakiin hadda amni darro inta baahday dhibaato ah oo hadda muxuu ahay ka jirta dalka waa yar tahay, waa la minimisgareeyey, ilaa xadna waxbaa la qabtay. Marka waxaan jeclaa lahay in lagu dadaalo oo waxa dib loo fiiriyo. Soomaalida problemka jira waxaa waaye raadka dib uma raacdo. Waxaa waaye wixii markaas taagan maanta wax dhacayaan way ay u dhaceen oo subinta lasoo boodayaan. Caalamka dacaladiisay ka dhaco hayaan. Waxaanu amni daro, haddii amni uu darra aysan jirinne maba loo baahdeenba ciidan, kharashna kuma baxeen, ma waana laga maarmi lahay. Waxaa ciidan loo samaystay waa amni daro. Marka wixii dhimanna waa la dhamaystiraa insha Allahu tacaala, haddana dadaalaa lagu jiraa.
Waayahay, ugu dambeyn taliya, 78 sano ayaad jirsateen oo aada u dabaaldegaysaan. Muxuu yahay hiigsiga aada leedihiin shaqada dalkan iyo wixii aada soo qabateen marka loo eego wada shaqaynta? Yaad wada shaqayn la leedihiin se idinku oo aad dooneysaan shaqada aada haysaan in ay gacan ka geystaan ama idinka caawiyaan?
Wax badanaan qabanaa, wax badanaan qabanaa oo ah inaan muxuu ahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay maanta sidii shalay wax ka bedelan, oo hadda aan ku tallaabsanay inaan caalamkii la jaan qaadno. Tusaale ahaan booliiska adduunka Interpol maanta xubin buuxdaan ka nahay. Shalay mushkuladan heesta waxay aheeday oo aanan ula jaan qaadi karin adduunka, waxaa leenala kulahay lacago fee ah oo nagu baaqday muddooyinkaas. Kadibna dadaal dheer kadib iyo dawladoonan kaashanay, dhammaan waa iska bixina muxuu ahay wixii kharashnala ku lahaa. Hadda waxaan maanta maraynaa shirka hadda ugu dambeeyey oo Faransa ka dhacane, taliyaha ciidanka booliiska iyo wafdi uu hogaaminayaa tegey. Haddana muxuu ahay waxa feestadu wax yar dib noogu dhacday. Sidoo kale dalka Algeria shirki ka dhacayaan tagnay. Waxaan ku jirnaa ciidan goboleedka muxuu ahay Africa, Afrikada Dhexe iyo Afrikada Bari. Internationalkina muxuu ahay Interpol hadda xubin buuxdaan ka nahay, codaan ku leenahay, horumarkaasoo dhan aan ku tallaabsanay. Runtiina hadda muxuu ahay marka la fiiriyo ciidanka booliisku maanta waa awoodaa inuu amnigoo dhan muxuu ahay ninka la yidhaahdo gacanta ku dhigo, waana la wareegi doonaa insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay haysataa fursad aysan weligeed hore u helin. Inta yartaa oo muxuu ahay iska dhacdhacaysane waxay kamid tahay dhibaatada guud oo caalamka ka jirta ee mid noo khaasa maaha. Waxaan codsanaynaa marka booliiskii marka maadaama uu intaasoo dhan la samaynayo, maalin walba tababara kasoo baxayaan oo wax walba oo muxuu ahay horumara la gaarayo, waxaa kaliya aan rabnaa inkastooy wada shaqayntu ka dhaxayso shacabka iyo muxuu ahay ciidanka booliiskuna markii horeba uu ahay shacabka xubno kasoo dhex baxay oo u qidmeeyo qowsaar u ah, in la wada shaqeeyo si aan yoolka aan leenahay oo ah amniga, in qof walba guriga uu joogay, geedka uu joogo oo amni ku noolaado, inaan wada shaqayno.
Waxaan ballan qaadaynaa annagu inaan ilaa xad dadaalno oo aan muxuu ahay marada dhexda ku xiranno, kuna dadaalno inaan ummadeena qancino. Marka waxaan codsanaynaa uun in nalala shaqeeyo, dadkuna uu aamino inuu leeyahay ciidan u heelan oo aawadood habeen iyo maalin dhaxanta u taagan oo muxuu ahay owlaadoodii aan muxuu ahay ku u dayacay xaqiiqdaba marka la yidhaahdo. Marka intaasaan dadkeena ummadda Soomaaliyeedna ka codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dad xadaarad la waaye, dad qarannimadooda jecel waaye. Waxyaaba yar yar oo iska dhibaataa waa gardaamaha waa iska jiraan oo cadow dhinacyada naga jira, laakiin insha Allah waa ka gudbi doonaa.
Waayahay, ugu dambeyn adigoo soo koobaya waktiga oo na kulaalaya awgeed, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay guud ahaan booliska Soomaaliyeed. Wada shaqeynta iyo isku xirka gobolada, maadaama dalka uu federaal yahay iyo federaalka dhexdiisa ah ee aada bulshada gobolada la leedihiin, bal soo koob.
Dhammaan horta dowlad goboleedyada uu hadda dalka ka jira wax badan oo wada shaqeynaa naga dhexeeya. Waa ogtihiin ciidan federaal ahaa jira. Tusaale ahaan ciidanka ilaalinta canshuuraha oo kale waa federaal, CID waa federaal, ciidanka daraawiishtu waa federaal, local government ciidan ah oo muxuu ahay dowlad goboleedyadu leeyihiin oo khaasa way jiraan, laakiin intaasuba waa yihiin. Hadda waa ku tala jirnaa inaan meelo badan muxuu ahay la gaarsiiyo, sida isgaarsiinta oo kale, taraafikada, ciidanka federaalka in la ballaariyo. Taasna iyadoo socota hadda waxaa dib nooga dhiga doorashooyinka xilliga la galay. Haddii Alla idmo hadda doorashooyinkan lagu najaxane, dhammaan ciidankii federaalka ah oo booliiska ahayna waa la wada geynaa gobolada iyo degmooyinka, shaqaduna sidii loogu talagalay u socon doontaa insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Xasan, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, aad baad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay sanadkan sanadkiisaba nabadii barwaaqo Allah nagu wada gaarsiiyo.
Insha Allah horumar iyo guulaan rajaynaynaa insha Allahu intii gaarta.
Taliyaha hogaanka canshuuraha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo barnaamijka Raadraac igu waramayay ayuu ahaa kaasna.